Applicationkan waxaad ka samayn kartaa lacag adigoo maalin walbo keliya intaad soo gashid aad taabanaysid meeshan ay ku qoran tahay mining ay ku qoran tahay aad taabanaysid. Haddaba sidaa ujeedid, aniga waxaa marsiinayaa maanta 447, adigana intaan iyo in ka badan waad shaqaysan kartaa. Dabcan waxaan kula wadaagayaa qaabkaad iskaga diiwaan gelinaysid iyo sidoo kale meeshaad kala soo degaysid. Waxaad u baahan tahay marka u horeyso inaad timaadid Play Storekaaga ama App Storekaaga inaad timaadid, kadibna aad kala soo degtid applicationkan. Mira Network ayaad halkaas sare ku qoraysaa. Mira Network marka halkaas sare sidaa ugu qortid, dabcan applicationkan ayaad la soo degaysaa. Midkan hoose ee madowga ayaad la soo degaysaa. Marka uu kuu soo dego ee uu open kuu soo qoro, dabcan waxaad kusoo dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay open. Open markaa kusoo dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa oo uu ku leeyahay kusoo dhawow Mira Network, login garee ama sidoo kale create account. Marka adiga hadda waad cusub tahay, waxaad ku dhufanaysaa create account ayaad ku dhufan doontaa. Kadib halkaas sare waxaad gelin doontaa magacaaga oo dhammaystiran. Magacaaga oo dhammaystiran ayaad halkaa gelin doontaa. Tusaale ahaan, ani hadda magac ayaan iska gelin doonaa, adigana isku day inaad magacaaga oo saxan aad gelisid. Marka aad magacaaga sidaa u gelisid, halkan waxaad gelin doontaa email addresskaaga ayaad gelin doontaa, Gmailkaaga ayaad gelin doontaa. Dabcan aniga hadda Gmailkayga ayaan gelin doonaa, adigana isku day inaad Gmailkaaga aad sidaa u gelisid. Marka Gmailkaaga sidaa u gelisid, halkaa hoose waxaad gelinaysaa usernamekaaga. Usernamekayga waa Qaasim. Marka sidaa baan u gelin doonaa, adigana isku day inaad username aad geshatid. Marka sidaa u geshatid, halkaa hoose waxaad gelinaysaa password ayaad gelinaysaa, laakiin passwordkaas waa inuu ka koobnaado xarfo iyo nambaro la isku daray. Tusaale ahaan, Qaasim 2025 oo kale, inaad magacaaga iyo 2025 oo kale saas aa u gelisid. Dabcan markaas passwordkaaga sidaa u gelisid, halkaa hoose falaarta hoose soo jeedabaa sidaa u taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa wadanka aad joogtid. Wadanka aad joogtid ayaad dooranaysaa. Dabcan aniga hadda waxaan dooran doonaa Kenya ayaan dooran doonaa. Haddaa markaas sidaa u dooratid, qaybtaa hoose ee phone numberkaad imaanaysaa. Kadib halkan ayaad nambarkaaga gelinaysaa. Nambarka wadanka aad joogtid ayaa halkaa gelinaysaa. Dabcan isagaa kuusoo qabanaya wadanka aad joogtid. Kadib nambarka ayaad gelinaysaa. Halkan meesha birthday ay ku qoran tahay waxaad gelinaysaa xilligaad adigu dhalatay, xilligaad dhalatay, bishaad dhalatay iyo maalintay ahayd. Maalinta koowaad bisha January baan dooranaya anigu, 2000 ayaan dooranaya. Adigana dabcan waxaad dooranaysaa xilligaad adigu dhalatay. Marka sidaa u dooratid, halkaa hoose ayaan understand ay ku qoran tahay tickta saaraysaa. Marka sidaa aad u wada buuxisid dhammaan, markaa sidaa u wada buuxisid informationkaaga, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create your account. Create your account markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay "Please ensure all details are correct before submitting your information. Must match your official documents for KYC verification. Account details can't be changed after registration." Marka wuxuu ku leeyahay waa inay is match gareeyaan xogtan aad inta gelisay iyo hadhow toole dabcan KYC-ga lagu weydiin doono. Waa inay is match gareeyaan. Haddaynan is match gareynin, KYC-ga waa baasaboor. Hadhow toole marka lacagta kala baxayso, baasaboor ayaa lagu weydiin doonaa. Haddii baasaboorka xogta ku qoran iyo xogtaad inta gelisay aynan is match gareynin, dabcan lagaama yeeli doono. Waxuuna ku yidhi marka registrationka uu dhaco waxba lama bedeli karo. Marka iska ilaali xogtaad halkaa gelinayso inay ahaato mid saxan oo midda ay baasaboorka kuugu qoran tahay ay tahay. Kadib confirm baan ku dhufanaynaa. Confirm markaa ku dhufano, dabcan halkan ayuuna keeni doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay inta geli invitation code wax la dhaha la iska raba. Halkan koodkaa gelinayso aniga ayaa ku siinaya. Dabcan wuxuu yaalaa descriptionka, sidoo kale commentigana wuu yaalaa, ama halkan ayaadba ka arki karaysaa. Halkan ayaad taabanaysaa, far waaweyn ayaad ka dhigaysaa. Keliya L ayaad far waaweyn ka dhigaysaa, ACAGG. Sida ayaad u qori doontaa. Dabcan lacag ayaa sidaa u qori doontaa oo xarafka ugu horeeya oo L ah aad capital ka dhigaysid. Marka sida aad u gelisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa complete account creation meesha ay ku qoran tahay. Marka verify your details buu sameynayaa, xogtii buu verify garaynaya dabcan. Marka uu verify gareeyo, wuxuu noo gelin doonaa gudaha ayuu noo gelin doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Do you want to set up a lock screen?" Later baan iska odhanayaa. Select your color theme, ma rabo waxaan hadeer. Dark iyo light, dabcan dark, mugdi baan dooranaya. Marka activate ads, maya, xayeysiin ma rabo anigu, no baan dooranaya. Xayeysiinta mar walba aad daawatid, yacni coinskaad ku guuleysanaysa ayaa sii badanaya.
Marka "Will you like to see a demo?" No. Marka halkan ayuu ku keeni doonaa dabcan. Marka halkan uu ku keeno, waa meeshii la rabay oo aad maalin walba aad shaqada aad ka qabanaysid. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshaas sare oo ay ku qoran tahay "Start mining" ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay "Double your mining rate". Halkan haddana waa sidii aan kuu soo sheegay, haddii aad doonaysid in lagu laba jibaaro inta aad helaysid, "Continue with ads" baad ku dhufanaysaa. Kadib xayeysiin baad daawanaysaa, kadib coinska aad helayso waa lagu laba jibaaraya. Midda hoosena wax xayeysiis dhan isma arkaysaan, keliya intaa heli lahayd unbaad helaysaa, lagumana laba jibaarayo. Marka anu hadda midda hoose baan dooranaya, sababtoo muuqaal baan samaynaya, mar rabo inaan xayeysiis daawado. Marka meesha aad ku dhufatid, dabcan meeshan ay ku qoran tahay "Start mining" waxay noqon doontaa cagaar ayay noqon doontaa. Maalin walbana waxaa la rabaa 24 saac markay kasoo wareegataba inaad cagaar ka dhigtid dabcan, si ay kuugu shaqeyso. Marka hadda dabcan qadkaaga ay ku xiran tahay. Start continue without ads baad ku dhufanaysaa. Kadib dabcan sidaa ujeedid waxay soo noqotay cagaar ayay soo noqotay. Marka hadda return baan isaga dhufanayaa. Dabcan sidaa ujeedid, meeshan hoose saacadii ayuu nooga soo saaray, 23 saac 59 daqiiqa ayaa ku hartay. Kadib waa inaad haddana meeshii daaytole aad taabatid oo mining ay ku qoran tahay. Marka insha Allah dhammaan meelaha waxaa kala soconaysaa inta aad ka haysatid. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kugula soo wadaagi doonaa qaabka iyo meesha lagula baxayo iyo xilliga lagala baxayo.